Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku dhawaaqay in Xalane laga saarayo ciidamada AMISOM, ciidamadii la diyaariyey oo lasoo bandhigay.
Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay?
Awoodda qarankeenna oo siyaaday. Sheergareeya muuqaalka. Waxaan ku eegi doonaa dhoolatus cusub ay bilaabeen ciidamada qarankeenna, AMISOM oo lagu dhawaaqay in laga saarayo Xalane. Goorma ayay Xalane ka baxayaan? Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay ciidamadii la diyaariyo lasoo bandhigay iyo ciidamo kale ayaa loo qorsheeyey in lagu wareejiyo amniga guud ee dalka, kan Xalane iyo sidoo kale qorshe kale oo u socda Jenaraal Odowaa. Haddaba qorshuhu muxuu yahay? Xaggee loo qorsheeyey ciidamada AMISOM? Miyay dalka ka baxayaan? Muuqaalkan ku falanqeyn doonaaye marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, sheergareeya muuqaalka, ku faafiya guruubyada oo la wadaaga saaxiibadeen. Waxaan inaga xasuusinaa in like-ta iyo share-ta muhiimay noo tahay. Like la dhac muuqaalka si saaxiibo badan uu u gaaro. Waa hagaag, aan ku horeyno. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ciidamada AMISOM guud ahaan laga saarayo xayndaabka Xalane. Xalane oo ah xayndaab ay degan yihiin xubnaha ugu saameynta badan beesha caalamka ama Qaramada Midoobay ayaa waxaa la sheegay in lagu wareejinayo ciidamada qarankeenna. Xalane waa qayb ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee ciidamada AMISOM ay ku sugnaayeen, waxaana muhiimad gooniya ay siinaysaa dowladda in isku filnaansho Soomaaliya ay gaarto. Ciidamadii qarankeenna ayaana lagu wareejinayaa in ay waardiyeeyaan ama ay ilaaliyaan ammaanka guud ee Xalane. Xayndaabka Xalane oo la sheegay in uu ka socdo qorshayaal kale ayaa guud ahaanba lagu wareejinayaa ciidamada qarankeenna. AMISOM oo qaarkood la sheegay in ay danahooda ka fushadaan halkaasi ayaa laga qaadayaa sugitaanka amniga, waxaana loo diyaariyey ciidamo fara badan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana soo bandhigay ciidamadii loo diyaariyey in ay sugaan amniga xayndaabka Xalane oo ka agdhow airportka Muqdisho. Xalane waa bar muhiima, dowladdana muhiim ayay u tahay in ciidamada qarankeena ay ku wareejiso, lagana saaro ciidamada AMISOM oo dhowaanba la rajeynaya in guud ahaan dalka oo dhan ay ka baxaan. Waxa uu sheegay Jenaraal Odowaa in ciidamada AMISOM loo diyaariyey goobo kale oo ay qayb ka yihiin in la geynayo furmaha dagaalka, Soomaalidana loo qorsheeyey in ay ilaaliyaan goobaha muhiimka ah oo ay ku sugan yihiin dowladda. Sidoo kale xafiisyada waaweyn ee qaranka waxaa laga wareejinayaa ciidamada AMISOM. Dhowaan ayay ahayd markii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in ciidamada Soomaalida fursad loo siinayo in ay madaxdooda waardiyeeyaan. Waxa uuna sheegay in aad uu uga xun yahay in ciidamada AMISOM ay ku sugan yihiin xafiiska madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha iyo goobaha ugu muhiimsan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana fariintaasi ka jawaabay, waxa uuna sheegay in ciidamada qarankeena lagu wareejinayo goobaha waaweyn ee muhiimka ah ee dowladda, weliba si gaara muhiimka u ah. Xayndaabka Xalane oo ka mid a goobaha muhiimkana waxaa lagu wareejinayaa ciidamada qarankeena. Jenaraalka sidoo kale waxa uu tibaaxay in dhowaan lasoo dejinayo ciidamadii Eritrea ku maqnaa ee 5000 gaarayay, kuwaasina ay qayb ka noqon doonaan sugidda amniga dalka iyo xayndaabka Xalane in lagu wareejiyo oo laga saaraba ciidamada AMISOM. AMISOM muddo ayay ku noolaayeen halkaasi. Kadib soo gelidoodii Soomaaliya waxa ay saldhigteen Xalane oo xayndaab iyaga u xiran u ah, balse markan Soomaali ayaa lagu wareejinayaa sida xogaha ugu dambeeya ay soo baxayaanba. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu saameynta badan ciidamada qarankeenna marka la eego hoggaankooda, waxaana go'aan walba oo dhanka ciidanka la xiriira uu ka soo baxay isaga. Haddii uu ku dhawaaqay in dalka oo dhan laga saara ciidamada AMISOMna, waa laga wada saarayaa, sida xogihii ugu dambeeyey ee na soo gaarayaba ay sheegayaan. Xubno ka mid ah AMISOM oo uu la kulmay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayuu u sheegay inay banneeyaan xafiisyada waaweyn ee xayndaabka Xalane ku dhex yaala, wax walba oo soo gelaya Xalane iyo waxa ka baxayana ay kormeerayaan ciidamada qarankeenna. Waa in qarankeennu ay isku filnaadaa, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraalka oo ah nin dhalinyaro ah ayaa fursad siinaya ciidamada qarankeenna si ay u yaraato dhaqaalaha faraha badan ay u qaataan ciidamada AMISOM.
Ku xiran tahay dabcan rabitaanada talisyada inay mideysnaadaan, soona gaaraan sectoriska, sectoriskuna ay usii gudbiyaan si hawshaas ay u noqoto mid midaysan oo socota, waktigeera noogu fusho. Runtii waxaan dhihi karnaa waa la soo daahnay, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala annagoo ka faa'iidaysanayna waktigii dheeray ee aan soo wada shaqaynaynay iyo waxyaabihii aan ka soo barannay ee casharka noo ahaa, in tan ay noo fududay doonto. Ku xiran tahay dabcan rabitaanada talisyada inay mideysnaadaan, soona gaaraan sectoriska, sectoriskuna ay usii gudbiyaan si hawshaas ay u noqoto mid midaysan oo socota, waktigeera noogu fusho. Runtii waxaan dhihi karnaa waa la soo daahnay, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala annagoo ka faa'iidaysanayna.
Waktigii dheeray ee aan soo wada shaqaynaynay iyo waxyaabihii aan ka soo barannay ee casharka noo ahaa, in tan ay noo fududay doonto. Weli aabbo Soomaaliyeeda kuwa gacantooda ku jira, weli wiil Soomaaliyeeda kuwa gacantooda ku jira, weli gabar Soomaaliyeeda kuwa gacantooda ku jira. Hal qof ee bulshada Soomaaliyeed ka mida inta ay cariiri ku haayaan, iska dhaaf boqolaal, iska dhaaf kumanaal, iska dhaaf malaayiin, hal qof ee bulshada ka mida inta ay dhib ku haayaan ee ay dul saaran yihiin ee ay waxdheefkoodii sida baadda ah ee xoogga ay ku qaadanayaan, hadafkii aan lahaynay weli ma aanu kaanan gaarin. Waxaan u baahannaha meelaha ay ku jiraan ay ku dhuumaalaysanayaan, sida mar kastaba aad uga dabagelayseen, taa inaad sare u qaadaan oo xoojisaan oo aan ka daba tagno oo aan ka saarno meelaha ay gabaadka ka dhiganayaan. Soo maahan? Waxaan rabnaa marka xaqiiqada dhabtaa inaan tusinno oon gaarno kuwa aanan kaanan weli gaarin. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Soomaaliya.